Waxaanu ku sugannahay magaalada Yiwu oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee waddanka Shiinaha. Soomaali aad u tiro badan ayaa iminka ku dhaqan magaaladan. Soomaalida badankooduna waxay ka shaqaystaan arrimaha ganacsiga. Ragga Soomaalida haddaba ugu soo horreeyey magaaladan Yiwu waxaa ka mid ah Cabdiqani Axmed Shaag. Cabdiqani waxa uu wakiilu yahay sharikadda T Cargo oo xaruntoodu ay tahay magaaladan Yiwu, xarumo kalena ku leh meelo ka mida Geeska Afrika iyo magaalada kale ee xarunta ganacsiga ah ee waddanka Shiinaha ee Guangzhou. Cabdiqani, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday, Cabdisalaam.
Muddo intee lag baad imika halkan joogtay?
Waxaan joogaa halkan muddo 19 sannadood.
Bal hadda ka warran 19 sannadood ka hor magaaladan Yiwu sidee bay ahayd?
Magaaladani markaanu nimid waxay ahayd magaalo aad u yar, suuqaa weyn oo aad soo aragtay. Markaas qaybo ka mid ahaa dhisnaa. Adigu waxaan odhan karaa waa nagu dul dhisantay.
Haya. Maxaad ku dooratay adigu inaad magaaladan soo degtay?
Anigu markii hore aan halkan imaanayey, horta waxaa iiga soo horreeyey nimaan walaalanahay oo sababteeda lahaa halkan inaan imaado, oo isagu raggii America ka soo noqday ahaayo halkan businessyada ka bilaabay raggii ugu horreeyeyna ka mid ahaa. Aadna aan halkan ugaga mahad celinayo oo aan oran karo mataqaanaa ganacsigayga iyo noloshayda iyo horumarka aan sameeyeyba ninkaas qayb weyn buu ka ahaa aan walaalaha nahay. Anigu ninkaasna halkaa ugu imid, halkaan ugu imid. Halkan marka magaaladani waxaa ka jiray xilligaas jaanis badan. Suuqani wuxuu ahaa suuqii ugu horreeyey ee informationka warshadaha, xogta warshadaha la isugu keeno, oo ganacsatada yaryar khaasatan, qofka aan item ka qaadan karin one container oo kale uu ka adeegto. Tusaale ahaan shoobabka aad aragtay oo aad soo dhex madhay oo suuqan Futian waxay ka keenayaan alaabta waddanka corner walboo ka mid ah, yacni 2000 oo kilomitir, 3000 oo kilomitir warshad ku taalla alaabta lagaaga keenaya oo aad ka dalbanaysaa 10 bokis, 20 bokis, 30 bokis. Jaaniskaasaa marka ganacsatada yaryar ayay markii hore aad ugu bilaabay.
Markaa suuqani wuxuu kulmiyaa wax soo saarkii Shiinaha oo dhan.
Wax soo saarkii Shiinahoo dhan buu kulmiyaa. Asagu marka magaaladani warshadaha kuma badna. Magaaladan suuqa wax lagu kala iibsada wey.
Cabdiqani, oo markaa Soomaali intee lag baad halkan ugu timi?
Anigu markaan halkan imid Soomaalidii joogtay 20 qof kamaanaan badnayn markaan anigu imid halkan. Dad aad u yar bay.
Iminkana intee lagu qiyaasaa?
Wallaahi iminka haddee xafiisyadayada baaba hadda 100 ku dhow Soomaalida. Xafiis walbana dee dhowr nin baa ka tirsan. Waana naloo yimaadaayo dee dadkii oo dhan. Soomaalidu meel walba ha ka timaado, way timaadaa. Waxaa laga yaabaa mar walba inay saddex jibaar naga badan yihiin dadka alaabta iibsanaya oo u yimid inay inta wax iibsadaan noqdaan.
Cabdiqani, oo markii aad timi 19 sannadood ka hor, dhinacii nolosha waan ku weydiiyey. Haddaan ku weydiiyo, maxaa idinku adkaa tusaale ahaan la qabsiga magaaladan?
Waxaa noogu adkaa baan odhan karaa horta luuqadda Chinese-ka dee maanaan aqoon.
Haya.
Ayaguna luuqadda Ingiliishka ma ay aqoon.
Shaqaduna way ku cusbay. Yacni waxaa laga yaabay ninka Chineeskaahi intaad u dirsato shaatigan, haddaad u dirsato isagoo bilaa guluusyaa inuu kuu keeno. Yacni shaqada may aqoonin.
Haya.
Shaqada may aqoon. Marka dhinacaas isfahamka iyo iyagoo shaqadii ku cusbayd, aduu hawlahaasaa u adkaayo, xagga isfahanka bayna u badnaayeen.
Iminka laakiin waa isla haysataan miya?
Iminka waa isla haysanaa oo iyaguna luuqadihii dadkoodii dee generationadii kacay way bareen. Annaga laftigayaguna mataqaanaa waxbaan noo kordhayo, hadda luuqadii waxbaan ka barbaranay oo hadda noloma kala turjumaano.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Otxa. Waxaan ka imid London. Waxaan imid Mega Dentist in Istanbul, Turkey. Halkan waxaan ku samaystay composite bonding treatment oo ilkahayga la qurxinayo, cosmetic ah. Marka waxaan ka arkay cliniga YouTube, inan Xamda ayaa hablo Soomaaliya, maasha Allah, meesha ka shaqeeya. Waxaa ku jira packagekayga transportation from the airport to the hotel and then to the hotel to the clinic and then back from the clinic to the airport, drop off. So pick up and drop off, pick up and drop off. Marka waxaa kugu jira taxigaagii iyo waxaa kugu jira hotelkii. Doctorintu waa doctorin fiican, waa the top service bay kuu sameynayaan. Marka imika resultkaygii maanta lay dhameeyey, waanan ku faraxsanahay. Advice siinayaa dadkeena Soomaalida amba qof walba inuu dentist imaado halkan, Mega Dentist Istanbul. Kusoo dhawaada, waa meel fiican ood ku faraxsanaan doontiin, ilkihiinana dad aamina ay joogaan. Welcome to Mega Dentist in Istanbul.
Waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu ay ka qaataan magaaladan Yiwu maxaa ka mid ah?
Magaaladan Yiwu horta waa magaalo, sidaan kuu sheegayba, xogta waddanka oo dhan ay taallo oo wixii kastoo waddankan laga helo aad ka dalbatid waad ka dalban kartaa. Khaasatan magaaladani itemada ay aadka caanka ugu tahay waxaa ka mid a maacuunka, kabaha, iskaarafyadan dumarku qaataan, waxyaalaha ay specialka ku tahay ayaa ugu badan, falaawarada, waxyaalaha maaragtay decorationada, home decorationka, waxyaalaha wax lagu qurxiyo, waxaas bay u badan tahay oo magaalada.
T Cargo imise xarumood bay waddankan ku leedahay?
T Cargo laba xarumood bay ku leedahay. Xaruni waa magaalada aan joogno oo Yiwu, xaruna waa magaalada Guangzhou. Laakiin meel kastoo ay alaabtu taallo waanu ka qaadnaa, oo qofku haddii uu alaabta asagu soo dirsado, adreskeega aanu dirnana wuu noo keensadaa oo uga rarnaa. Adigu alaabtu meel kasta ha taallo waanu rarnaa oo labada xarumood baa lagu soo hagaajiyaa.
Gartay. Afrikada Barina markaa imise xarumood baa ku leedahay?
Afrikada Soomaaliya waa ku leenahay, Somaliland waa ku leenahay, Ethiopia waa ku leenahay, meesha la yidhaha Jabuuti waa ku leenahay, adigu America iyo Yurub iyo ayagana waxbaan ku leenahay, waanu u rarnaa. Marka laba qaybood baa qaybo kala duwan buu service ku leeyahay. Tusaale, qofka wax soo iibsaday oo isagoo alaabta noo keensaday, T Cargo way u radhaa. Waqtiga ugu fiican bayna ku geysaa, oo bilmatalan Hargeysa oo kale 24 maalmood baanu alaabta ku geynaa iyo Wajaale. Qofkii alaabta saasoo kale usoo iibsadaa isagoo waa gaar. Midaan usoo iibinaa jira aan una rarno. Mid isagu iibsaday isagoon waddanka joogin inta iibsaday aanu tagno oo aanu quality control ugu samayno.
Oo ka eegtaan tayada waxa loo sameeyey.
aanu Alaabta tayadii ka eegno, aan ka hubinno. Markaa kabacdina haddii ay container tahayna aanu toos ugu dirno, haddii alaab aan dhammayn container ay tahayna cargoga aanu u saarno.
Marka macaamiisha idinku dalabkaa u samaysaan marka dambena aa u rartaan, ma kuwa horeba idinla macaamili jirayba mise macaamiisha cusubna adeeggaa waa u samaynaysaa?
Macaamiishii horena waanu leenahay. Macmiilka cusubna wixii mataqaanaa uu u baahdo oo information oo waddanka uga baahdo na waa siinaa. Hadduu maqan yahay oo kaleeto oo uu alaabta noo soo dirsado, alaabta waanu usoo fiirinaa. Alaab markaanu isla fahanno, quotation baanu samaynaa. Dabadeedna haddii uu ku qanco pricekaas iyo quality-ga iyo maaragtay siduu wax u rabay, isagoo aan joogin baanu adeegnaa. Kan joogana maaragtay waxaa noo jooga shaqaale iyo annaga laftiga iyagoo raacna.
Oo adeegga u samayno. Marka qaybtaasi waa qaybta adeegga. Qayb waxaanu leenahay ah shipping ah oo bilmatalan qofku isagu intuu suuqa iska galo iska adeegtay alaabtiisa, hadduu receive garaysto, containerkoo kale waa u dirnaa oo custom clearancegii iyo waxaas waanu u samaynaa.
Markaad eegto, Cabdiqaniyow, ganacsiga Afrikada Bari iyo Shiinuhu heerku taagnaa markii aad magaaladan timi iyo maanta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi maanta waxa weeyaan waddankani wuu hormaray. Waddankani, Cabdisalaanow, qolyaha reer galbeedka ayaa waxbay barabugaamaan oo waxay yidhaahdaan maaragtay waa Chinese quality iyo laakiin waxaas waa la isla soo dhaaf. Waxaan xasuustaa markii aduu 80 iyo dhowrkii, 85-tii iyo markaanu ciyaalka ahayn baa waxaanu odhan jirnay dhaldhalaalka Jabaan dhag ha u dhigan, waa dheeho biro dhici. Maantana dee Jabaan wuxuu adduunka ka yahay waa la yaqaanaa.
Haya haya haya
Waddankani marka barabugaan wuu soo dhaaf. Quality kastoo aad rabtid baad ka helaysaa. Weliba hadda sanooyinkan u dambeeyey qualitygii liitay oo dhan way joojiyeen oo warshaduhu waxay u badan yihiin inay ku yidhahdaan qualitygan kaa iibin mayno, oo tayadii kor bay u qaadeen, ammaanadii kor bay u qaadeen. Mataqaanaa aad buu waddankanna waxa aan marnaba mataqaanaa aan lagula tartami karin waxa weeyaan waa serviceka. Yacni Cabdisalaanow, inaad dalbato shan container oo lagu yidhaahdo 20 maalmood baa lagugu siinaya, wax sahlan ma wax sahlan maahan. Yacni waa dad shaqaysta. Waxaana isleeyahay shaqada waxa keenay waa wixii ay soo mareen. Waddankan waxaa la isku salaamaa oo salaanta ugu fiican markuu ku salaamaya ninka Chineska wuxuu ku oranayaa, "War wax ma soo cuntay? Shiifaan lamayo," buu ku leeyahay.
Haya haya
Waxay ka turjumaysaa gaajadii wixii la iska wareysanayay inay gaajo. Waa meesha aynu annagu ka nidhaan, Cabdisalaanow, war nabad ma sheegtay. Waxay ka warramaysaa inay awoowayaasheen isdili jireen.
Haya haya
Inay awoowayaasheen ay isdili jireen. Ganacsigu marka wuu koray. Afrika laftigeedu, sida Kenya oo kaleeto iyo Etoobiya oo kale iyo aad bay ganacsigoodu uu kor ugu kacay. Soomaaliya laftigeedu waa iyo deegaamadaas Soomaalidu degto waa fiican tahay, inkastoo shaqa abuurku iska yaryahay oo dee markaad tagtay aad adigu war badan ka haysid.
Cabdiqaniyow, markaa macaamiishiin ama dadka alaabada u rartaan ma Soomaali unba?
Soomaali iyo ajnabiba way leeyihiin. Carab baa ku jidha, dad waxaa ku jira maaragtay Asian ah. Adigu cid kasta oo service u baahan, annagu qolo uma xirnin.
Afrikada kale iyada wax ma u rartaan?
Waxaan wax u rarnaa sida meesha la yidhaha Congo kale, Kenya. Waa badan yihiin xarumuhu. Businesskanna waxaa la bilaabay oo aanu furnay adigu muddo hadda 17 sano ah meelahaas furan yahay.
Markaa tusaale ahaan ama celcelis ahaan, Cabdiqaniyow, imise container baad rartaan bishii oo kale?
Bilaha way kala duwan yihiin. Bila waxaa jira, bilaha hadda lagu jiro oo kaleeto, marka labada iidood lasoo dhaafo oo ciidda Rabadaan iyo ciidda Carafo lasoo dhaafo, xoogaa suuqyadu hoos bay u dhacaan. Laakiin marar baa waxa laga yaabaa inaan 200 oo container iyo 150 container iyo aan bishii rarno, sida Rabadaanta oo kaleeto iyo maaragtay xilliyada la adeegto. Marka kale 50 container, 60.
Cabdisalaan, kusoo dhawow xafiiska T Cargo Yiwu. Qaybtan hadda aanu joognay waa qaybta documentariyada iyo lagu diyaariyo, sida custom clearancega iyo mataqaanaa shaqaalaha qaybtiisii kale waxay jiraan warehouseka oo containere iyo ka rareeyaan. Shaqaalooyintan wuu ka badan yahay. Soo dhawow.
Markaad dadkan alaabada u dirtaan, Cabdiqaniyow, ma waxa u badan kuwa iyagu China yimaadee alaabta halkan ka rarta, mise waxa u badan kuwa idinka soo dalbada idinku ha u iibisaan?
Waa su-aal fiican. Waxa u badan dadka naga soo dalbada, maadaama qofku markuu yimaado oo itemada uu ka shaqaysta aan isla fahanno, ay noo fududahay inaanu annagu u dalabno oo maaragtay aanu shaqadii u qabanno. Marka qof kasta oo noo yimaada, siday u badan tahay marka dambe dalabka unbuu na soo siiyaa, annaguna adeegaasaan u qabanaa. Quality controlka iyo waxyaalihii u baahan yahayna annaga mas-uul uga noqonaa halkan iyo lacagaha qaabka u bixinayo.
Maxaad kula talin lahayd dadka doonaya inay China alaabo ka iibsadaan?
Waxaan kula talin lahaa dadka doonaya China inay alaabta ka iibsadaan, laba waxyaalood baa horta qofka muhiim u ah. Waxaa muhiim u ah ammaanadiisa, dhaqaalihii yaraa uu watay, ammaanadiisa oo inuu xafiisyadii jiray iyo dadkii carrada joogay ku xirmo, iyo ilaalinta quality-ga oo dad maaragtay responsibility-ga qaadi karo, mas-uuliyaddaas lagu aamini karo in uu xiriirka lasoo sameeyo. Labadaas ayaan kula talin lahaa, uuna dadaalo oo mataqaanaa China waa meeshii adduunka wax loogu sameynaya, khaasatan wadamadeena Africa. Waxaan filayaa TV aan guri guri walba dhigano China markuu sameeyaa noogu horreysay.
Haya. Cabdiqanow, markaa inta badan sidaad adiguba sheegtay, dee waxaa waagii hore tuhun la gelin jiray quality-ga ama tayada alaabada Shiinaha, inkastoo aad sheegtay in wax badan ay taa iska bedeleen imika. Dhibaatadaasi ma dhibaato weyn oo jirtay ahayd?
Xilligii hore oo la yimid meeshan oo shaqadu ay bilaabatay, sida aduu 15 sano, 16 sano ka hor, way jireen. Hadda alaabta Chinesku standard bay noqotay. Warshadihii kuwii yaryaraa oo mataqaanaa waxyaalaha liita samayn jiray way iska kaceenba. Hadda alaabta waddanku mataqaanaa, ama ha noqoto quality-ga ama ha noqoto ammaanada warshadda, aad buu u fiican yahay oo isbeddel fara badan baa ku dhacay. Runtii hadda waxaan odhan karnaa dee adduunkaba meeshan unbaa wax looga sameeya. Quality-ga aadka u hooseeyey oo liitayna waa totally ba way joojiyeen oo hadda cid kuu samaynaysaaba ma jirto.
Macaamiisha hore idinla macaamilay dee dabcan way garanayaan sidaa u shaqaysaan T Cargo haddaad tihiin. Kuwa aan hore adeegiina u isticmaalin maxaad u sheegi lahayd?
Waa su-aal fiican weeye. Macaamiisha hadda ama muuqaalkeenaan daawan doona, waxaan u sheegayaa, annagoo halkan service baan ku samaynaa, waxaan ku samaynaa adeeg. Adeegga iyaga waxuu ku salaysan yahay ammaano la hubo iyo adeeg deg deg ah iyo alaabta oo aanu badqabkeeda ilaalino, maadaama ay alaabtii rar marayso oo xamaali qaadayo oo ay meelo badan marayso, aanu badqabka alaabta oo aanu ilaalino. Waxaan markaa leeyahay macaamiisha na daawan doonta iyo kuwa iyagaba soo dhowaada. China box baa ugu yaroo waad kasoo dalban kartaa. Small business haddaad leedahay, haddaa hadda wax bilaabaysid, haddaad wax haysatid, wixii talaana mataqaanaa oo aanu kugu dhaanana waanu ku siinaynaa.
Cabdiqani, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Soo dhawaada mudan.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Yiwu ee waddanka Shiinaha, oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee waddanka China ama Shiinaha. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Siyaabaha aad ula xidhiidhi karto T Cargo waxaa kala soconaysaa shaashadda.
Maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.